Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku weyn wasaaradda ganacsiga, maalin aynu ku xusayno shaqadii, horumarkii iyo hogaamintii mudane wasiir hore Wasiir Daahir, isla markaana aynu ku soo dhoweynayno wasiir cusub, mudane wasiir Cabdiweli Xuseen. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan ee xilwareejinta ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay wasaaradihii ugu horreeyey ee lagu aasaasay maamulkeennii hore ee kumeelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo. Waxaa la aasaasay wasaaraddan Nofembar 2023. Wasaaraddu waxay soo martay marxalado kala duwan. Wasaaraddu muddadii ay jirtay waxaa la dhammaystiray in la dhiso dhammaan waaxyihii wasaaradda, maamulka heer gobol ilaa heer degmo. Wasaaradda ganacsigu waa wasaaraddii labaad ee hirgelisay nidaamka imtixaanka ee daahfurnaanta shaqaalaha. Waxaan si guud uga shaqeeyaa tiro shaqaale oo dhan 27 howlwadeen. Wasaaraddu waxay ka howlgashaa, mudane madaxweyne, gobolka Sool, Cayn iyo Xaysimo. Waxay ka shaqaysaa kastamada deegaamada Waqooyi Bari. Wasaaraddu waxay diiwaangelin guud u samaysay dhammaan ganacsatada deegaamada Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle. Tirada guud ee ganacsatada ee la diiwaangeliyey waa 3000 oo xarumo ganacsi oo isugu jira shirkado, baanan, ganacsi guud, adeeg bixiyayaal, warshado wax soo saar iyo beeraley. Wasaaraddu waxay qabatay shirweynihii guud ee maalgashiga maamulkii hore ee SSC Khaatumo oo ka soo wareegtay muddo 2 sano ah. Wasaaraddu waxay waaxda maalgashiga ayaa si gaar ah u taageertay maalgashadayaasha bilowga ah, iyadoo dejisay qorshayaal lagu dhiirigelinayo maalgelinta fursadaha ganacsi ee ka bannaan Waqooyi Bari. Mudane madaxweyne iyo wasiiro, wasaaraddu waxay diyaarisay dukumentariyo maalgashi oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee deegaamadeenna ka bannaan iyo sidoo kale maalgashiyada quruxda badan ee deegaamadeenna ka socda. Sidoo kale wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adda Alight waxay maalgelin u samaysay ku dhowaad 50 ganacsato yaryar ah oo SME oo hadda ka faa'iiday maalgashigii ay u samaysay wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda Alight. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa dhanka horumarinta xirfadaha, wasaaraddu waxay qabatay tababaro ganacsi iyo warshado oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 1000 ganacsato, iyadoo la kobcinayo xirfadaha suuqgeynta iyo maamulka ganacsiga. Waxaa kaloo kor u kacay tirada warshadaha deegaankeenna. Ugu yaraan deegaankeenna waxaa ka howlgala ku dhowaad 20 warshadood oo wax soo saar. Waaxda tayo dhowrka, wasaaraddu waxay fulisay howlgallo baadhis ah oo lagu baaray badeecooyinka laga keeno dibadda, iyadoo la qabtay dawooyin sharci darro ah lana wargeliyey ganacsatada si ay u ilaaliyaan badbaadada shacabkeena. Wasaaraddu waxay xidhiidh wada shaqayn la leedahay wasaaradda dhigeeda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ganacsigu iyadoo horumarinaysa ganacsatada Waqooyi Bari waxay door muhiima ka qaadatay in ganacsatadeennu ay ka mid noqdaan ururka iskaashatooyinka yaryar ee Bariga Africa, East Africa, ay ka mid yihiin xubno. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusayaa ugana mahadcelinayaa howlkarnimadii, hufnaantii iyo dadaalkii uu geliyey Wasiir Daahir wasaaradda ganacsiga. Waxaasoo guula lama gaadheen haddii Wasiir Daahir uusan joogi lahayn. Nidaamka shaqo ee waara, waxqabadkii aad ka tagtay, mudane wasiir, waa mid muuqda oo aynu maanta u fadhino. Waxaa hubaal ah in wasaaraddu ay ka faa'iidaysan doonto khibraddii aad uga tagtay. Waxaan xusayaa Wasiir Daahir maalintuu noo yimi waxay ahayd May 2024. Wasaaraddu wakhtigaas waxay ku shaqayn jirtay qol ku yaal shaybaadhka xanaanada xoolaha. Annagoo gelina annagu ku shaqayna, gelina wasaaradda xanaanada xoolaha, gelina wasaaradda beeraha. Waxaan xusayaa in Wasiir Daahir uu hirgeliyey xafiiskan maanta aynu fadhino, aynu ku samaysanay xil wareejinta. Mudane wasiirka cusub, waxaan rabnaa inaan kuu muujino soo dhoweyn diiran. Waxaa naga go'an inaan ku garab istaagno sidii aan u fulin lahayd qorshaha dowladda, una dardargelin lahayd isbeddelka iyo horumarka ganacsiga dalka, warshadaha, sidoo kale u abuuri lahayd jawi maalgashi ay ku soo hirtaan maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah.
Wasaaraddu waxay ku tahay guri furan, waxaan diyaar u nahay wada shaqayn buuxda. Ka agaasimo guud ahaan, waxaan ballan qaadayaa inaan sii wado hagidda iyo isku xirka guud ee wasaaradda, inaan ilaaliyo nidaamka shaqo, inaan hubiyo joogtaynta adeegyada wasaaradda, inaan taageero wasiirka, sidoo kale si wada jir ah guul uga gaadhno siyaasadda guud ee wasaaradda. Waxaan idinka mahadcelinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Mahadsanidin.